Iyadoo ilaa maalintii shalay baraha bulshada si weyn loogu hadal hayay hadalgaf iyo meelka dhaca oo lagu diray guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, fanaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro, ayaa maanta waxaa isaguna ka hadlay Abwaan Weersame oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay hadallada dilqaafka ah ee lagu diray fanaanka, waxaana uu yidhi:
Waxaan maqlay Maxamedna waan wada hadalay de, waanan maqlay. Waxaa jira in loo hanjabay Maxamed, waan maqlay Ciro in loo sheegtay Hargeysa, in loo sheegtayna waa wax aan isagaan ka maqlay, maaha wax biniaadan igu yidhi. Horta mid baan kuu sheegayaaye, dee nin waliba halkuu ku dhashay buu yihi. Ninkaas waa nin dee reer Hargeysa, waa nin reer Somalilandna. Horta nin halkan ka sheegan kara oo isaga ku odhan kara muxuu ahaaye halkanaan kaa leeyahay ma jiro. Nin wax yeeli kara Ilaahay idamkii oo sidaa xagtir u gaadhsiin karaana ma jiro. Hadday taasu dhacdana de waa haddii malaha dee loo jeeda in dhulku lagu rogmado, ma garanaysa? Kolkaa Maxamed waa nin isku kalsoon, waana nin fanaana, waana nin halkan ku dhashay, adduunyadana halkanuu ku leeyahay, meeluu ka tegay iyo meel kale uu tegayaana ma jirto. Laakiinse kuwa garashadoodii saa ku tidhi daan waxay la tahay inay kuwaasu malaha dee way riyoonayaan, in riyada ka kacaan baa fiican.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta ayaa noqonaysa mid qariib ku ah Somaliland, islamarkaana aan looga barin in fanaaniinta lagu takooro hab qabaa'il. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.